Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimihii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale xilka loo bedelay ee dhowaan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland xilkii ugu hore u hayay wasaaradda ugu bedelay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, isagoona hore u ahaa agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, xilka u bedelay isagoo xaalad caafimaad xafiiskiisa uga maqan, islamarkaasina mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa loo dhigay xaalad caafimaad. Waxaana uu maanta hadal uu ka jeedinayey madasha uu xilka ugu wareejinaya agaasimaha cusub ee loo magacaabay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlay xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale xilka loo bedelay.
Anigu waa idinku ogaay, waan xanuunsaday, Ilaahay baa caafimaad siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii meelaha malaa hadal ka maqmaqlayseenna, anigu ma hadlo. Anu waxaan nin weyn oo cirro leh, xilla waan aqaanaa macnihiisa. Naftaaba ku meelgaadha, nafta kugu jirtaa ayaaba ku meelgaadha. Waaxda lay bedelayna waa waax qaaliya, dadka joogaana waa dadka u qiimo badan. Waaxda dhaqanka waan jecelahay. Ninka aan bedelayaana Ilaahay caafimaad ha siiye, waa inankaygii. Bullaxaar boarding school ayay ku jireen isaga, Ilaahay naxariistii jannabaha ka waraabiyey Busi, iyagoo saraawiil gaagaaban xidhan oo istaandartuuyaanu iman. Waa inankaygii. Dhaqankuna waa waax weyn, ninka macnihiisa garanayaana wuu garanaya. Dad badan bay la soo hadlay, walma meeshan lagu bedelay waa maxay? Masaan wasiiraaba loo magacaabi jiray. Anigu wasaaradda warfaafinta waxaa layga bedelay waax, waxaa lay bedelay waax, weliba waaxdan lay bedelay ayaa ka sii magac iyo muunad iyo macnaba weyn. Marka waxaan idin leeyahay, inta meelaha ii tirinaysay in wax layga qaadayna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina iska haysta.
Samaale Cabdi Axmed Karinleh, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.